Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacana wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha. Waxaan ka hadli doonaa qodobka ugu muhiimsan ee social mediaha iyo waxa weeye jaraa'idada caalamka haysta, oo ah bixitaanka ciyaaryahan Alexander Arnold uu ka baxay kooxdiisii hore ee Liverpool oo yaraantiisa kusoo barbaaray, waqtiga ugu badnaa noloshiisana uu kusoo qaatay. Barnaamijkaas ayaan ka hadli doonaa, ama qodobkeena waxa ugu muhiimsan aan kaga hadli doonaa caawaba waa ciyaaryahankaas bixitaankiisa, arrimaha ku saabsan iyo hadalkii maanta ka soo yeeray uu ku soo qoray baraha bulshada uu isticmaalo. Intaana intaa u gudbin, waxaan rabaa asxaabta sharafta, waxaan ku codsanaya inaad pagekeena subscribe saadhaan, like-ta iyo commentigana noogu helisaan. Ciyaaryahan Alexander Arnold ayaa heshiis afka ah la galay kooxda Real Madrid kadib markii uu ku dhawaaqay inuu ka tegayo kooxda Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedka. "Tani waa go-aankaygii ugu adkaa ee aan qaato," ayuu yidhi ciyaaryahan Alexander Arnold oo fariin uu soo dhigay ku qornay fariin uu soo dhigay baraha bulshada. Ciyaaryahankan ayaa yidhi waa waqtigii, yani waa go-aankii ugu adkaa aan qaato, taasoo caddaynaysa inuu ciyaaryahankan macasalaameeyey kooxdiisii yaraantiisii ee Liverpool, iyadoo wadahadallada Real Madrid ay marayaan heer gabagaba ah, laakiin heshiiska afka mar hore ayaaba lagu heshiiyo oo go-aan laga qaato. Weli wax heshiis ah lama saxiixin kooxda reer Spain, laakiin Sky Sport News ayaa fahansan in ciyaaryahan Alexander Arnold uu heshiis afka ah la gaaray si uu ugu biiro kooxda 15-ka jeer ku guuleystay horyaalka Yurub ee Real Madrid. Ciyaaryahankan heshiis afka ayuu mar horeba la gaaray, laakiin wax heshiisa oo la saxiixay ma jiro, laakiin go-aankiisa hore ayuu u qaatay oo ciyaaryahankan wuxuu go-aan ku qaatay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka England ayaa soo maray akaademiyadda Liverpool, waxauna u ciyaaray baalay kooxda Liverpool 352 kulan, isagoo kula guuleystay laba horyaal oo Premier League ah oo uu ku jiro kan xadda ay qaadeen xilli ciyaareedka. Alexander Arnold ayaa ka caawiyay baalay Liverpool ku guuleysiga UEFA Champions League, UEFA Super Cup iyo koobka Club World 2019-kii, wuxuuna sidoo kale baali kor u qaaday laba Carabao Cupka iyo hal FA Cupka iyo hal Community Shield. Marka 26 jirkan ayaa kusoo bilowday xilli ciyaareedkan isagoo ka mid ahaa baa saddexda ciyaaryahan ee ugu muhiimsan ee Liverpool ee qandaraaskooda uu dhacayo xilli ciyaareedka. Waxaan la soconnaa in laba ka mida ciyaaryahanadaas qandaraaskooda la xaliyey, ciyaaryahan Mohamed Salah iyo Virgil van Dijk, min 2 sano oo qandaraas la siiyey, halka ciyaaryahankan uu isagu go-aan ku gaaray inuu ka tago xagaaga kooxda. Waraysi uu siiyey TV-ga Liverpool, Alexander Arnold wuxuu qirtay inay jirto suurtagalnimada inuu sii joogo kooxda, laakiin wuxuu ku daray, wuxuu daaha ka qaaday inuu u baahan yahay isbeddel xirfadiisa ciyaareed. Marka mar hore ayuuba isagu sheegay inuu isbeddel xirfadeed u baahan yahay, uuna kooxdan inuu ka tago uu jecel yahay oo koox kale ku biiro. Sky Sports ayaa fahamsan in inkastoo go-aanka ciyaaryahan Alexander Arnold uu uga tegayo ay niyajab ku tahay kooxda Liverpool, haddana kooxdu waxay dareentay in ay wax walba u sameeyeen sidii uu kusii joogi lahaa ciyaaryahanka. Waxaa leeyahay ciyaaryahankan xataa waxay kooxdu isku daysay, agaasimaha kooxda, inuu qandaraaskiisa laga dhigo ciyaaryahanka daafaca ee ugu mushaharka badan horyaalada, maaha horyaalka Premier League keliya, horyaalada oo dhan. Laakiin ciyaaryahankaas wuxuu gebi ahaanba iska diiday inuu qandaraas u kordhiyo kooxda yaraantiisa, isagoo oo door biday in uu isbeddel sameeyo. Siduu horeba u sheegay, wuxuu yidhi isbeddel waxaan rabaa xirfadiisa, xirfadeeda ciyaareed ayaan ka rabaa isbeddel inaan ku sameeyo. Marka ciyaaryahankan waxaa la og yahayba oo hore loo ogaa inuu mar horeba waxa weeye heshiis afka uu la gaaray kooxda Real Madrid. Marka sidaa daraaddeed kooxda Liverpool waxay isku daysay waxyaaba badan inay waxa weye ciyaaryahankan qandaraadkiisa kordhiso, laakiinse nasiib darro uma aysan suuroobin, oo ciyaaryahankaasu maantay ugu dambeysay ayuu wuxuu soo qoray "Bye bye, maca salaamin", isagoo qoraal baraha bulshada kusoo qoray ee ahayd waa go-aankii ugu adkaa oo aan qaato nolosheeda, oo ah inuu ka tegayo kooxda yaraantiisa oo kusoo barbaaray uu 20-ka sano ku sugnaa. Intaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Subscribe-kaa naga ilaawina. Bye bye.